Iyadoo maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa madaxda dowladda waxay boqolaal dadweyne salaada ciidda ay kula tukadeen masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Ra'iisul Wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, qaar ka mid ah golihiisii wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa si wadajir ah boqolaal dadweyne ugula tukaday salaada ciidda masjidka Isbaheysiga Islaamka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo khudbad ka jeediyey masjidka ayaa ku dheeraaday ka hadalka munaasabadda ciidda iyo sida ay ugu weyn tahay ummadda Islaamka.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan iyo ummadda caalamka Islaamka ama ummadda muslimiinta, waxaan u hambalyeynaynaa maalintan weyn ee farxadda badan, maalintan qiimaha badan ee rasuulkeena salawaatullaahi calayhi wasalam noo sheegay, maalintan qof walba oo saa'im ah oo soomnaa Ilaah xaggiisa uu ka rajaynayo in cibaadadiisa uu ka aqbalo. Ilaah waxaan ka baryaynaa in cibaadadaanadii, soonka annaga iyo salaadaadii inuu naga aqbalo. Ilaah waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadka xiga caafimaad, barwaaqo iyo Soomaaliya oo amni ah iyo guud ahaan caalamul Islaam oo amni ah inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxay haddii aan annaga su'aal aan isweydiino maanta, waxaad dareemi kartaa caalamul Islaam meesha uu sii socdo. Waxaad dareemi kartaan Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha aan kiristanka ku jirin oo 100% muslim ah. In maanta Soomaaliya gudaheeda la isu dilo, adigaa gaal ah, adigaa diinta ka baxay, waa arrin runtii aad u xanuun badan. Annaga keliya ma aha, waddamadii caalamka Islaam, waddamadii Islaamka sidaas ayay ku burburayaan oo la isu dilayaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa in quluubta annaga isu soo dumo azmadaasna ay.
Qaar ka mid ah bulshada ku tukatay masjidka oo la hadlay Tusmo TV ayaa ka hadlay dareenkooda maalinka koowaad ee Ciidulfidriga.
Rayaan Cabdiqaadir Xasan. Maanta waa maalin aad u farxad badan. Meeshaan masaajidka fasigana salaada islaamka ku tukana oo maanay muslimiinta meel walba joogaan waxaa u hambaleynayaa ciid mubaarak ayaan leh. Waxaan si gooniyo islaamayaa hooyadii aan dunida ugu jeclahay, hooyo Ugaasa Cabdi Axmed, sidoo kale asxaabta friendiska aan la ahay jaamacadda la dhigta, dhammaan ehelka, qaraabada meel bay joogaan.
Bismillaah, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Howlwadaag. Waxaan saakay inaa salaada kusoo tukado. Waxaan salaada kusoo tukaday masaajidka weyn Isbaheysiga. Muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda meel walba ay joogaan, qaraabada, asxaabta, friendiska iyo muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Halkan waa masjid Isbaheysiga Islaamka. Waxaa salaada ciidda ku tukaday boqolaal ka mid ah bulshada, ay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda, ugu horeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal. Zakariya Maxamed Wardheere, Tusmo TV, Muqdisho.